Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka gobolka dibudhiska, taliyaha booliska gobolka Hiiraan, guddoomiyaha degmada Maxaas, guddoomiyaha degmada Garijir, guddoomiyaha degmada Feerfeer, ku-xigeenada degmada Matabaan, isku-duwaha maaliyadda gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, saraakiisha dhammaanteed, taliyaha ciidamada gaarka ah ee howlgallada gobollada Soomaaliya, saaxiibkay taliya Cismaan Cali Hudey, dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha booliska iyo saraakiisha ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, qof walba oo aan magaceeda ka tegey iyo qof walba oo aan masabkeeda ka tegey oo meeshaan fadhiya, waxaan ku salaamayaa masabkiisa iyo magaciisa iyo sharafkiisa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo, salaan sharaf lena aan gaarsiiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo markii saddexaad 5 sano gudahood ii igmaday inaan xil ka qabto dowladda Hirshabeelle. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan ka tegey, sorry, xildhibaanada dowladda Hirshabeelle, raalli hayga ahaadaan, hilmaan hadal kuma jiro. Guddoomiyaha degmada Matabaan oo xilka wareeji doona, saaxiibkay Bashiir Cabdiraxmaan Sheekay, adigana mar kale raalliga ah oo cafwan. Saaxiibkay Foney, xaggan kaaga jeedaa, saaxiib, waan ku salaamayaa si gaara. Qof walba raalli hayga ahaado, raalligelinta horaan u baxshay. Abwaan Xalaf, adigana waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Khiyaaray, soo dhowaada. Dadka lama soo koobi karo, dhammaantoodna waa asxaab, waa asxaab iyo saaxiibaday. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihin. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle waxaan leeyahay, madaxweyne, fursadda aad mar saddexaad i siisay oo aad ii siisay inaan reer Hiiraan hogaamiyo waa ku mahadsan tahay, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihin. Intaas markaan uga gudbo mahadcelinta, waxaan is leeyahay meeshaan hadal badan, hadal badan meeshaan loogama baahna. Muhiimaddu waxaa weeye xafladda damaashaadkeeda iyo danaha meesha loo yimid. Muhiimaddu waxaa weeye xafladda inaan kuur galo. Aniga cawada ma kaftamaayo run ahaantii. Waxaan rabaa keliya inaan saaxiibkay Bashiir Cabdiraxmaan Sheekay aan idhahdo, saaxiib, waa mahadsan tahay, shaqada aad degmada ka soo qabatay waa ku mahadsan tahay, xil wareejinta sharafta leh oo aad samaydana waa ku mahadsan tahay. Waxaana u malaynayaa adigana si sharaf leh lagugu wareejiyey, anigana si sharaf lehan u wareeji doonaa haddii degmadan laiga bedelo, Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa intaas inaan ku idhaahdo waa mahadsantahay saaxiib macaane, in saaxiibkay ah run ahaantii aan aad isugu furannahay weeye, ninkaan saaxiibkay weeye. Waxaa jira maamullo ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto ee markay xilka la kala wareegayaan tiim kale inta loo soo diro ay dhex galaan oo ay dhahaan xilka loo kala wareejiyo, oo ay ka dhex xaajo falaan, oo guddoomiye hore oo macnaha oo wax sheeg sheego. Marka run ahaantii taas ma dhicin. Bashiir Cabdiraxmaan si sharaf leh oo karaamo leh ayaan una wada fadhiisannay, shaqadii xilwareejintana oo isagu noogu oday ahaa, caawadana oo xafladdeedii noo dhigay. Waxaan ku leeyahay saaxiib macane, waa mahadsan tahay, karaamo. Cid kasta oo dee mas-uuliyad laga qaado na waxaa loo baahan yahay inay sidaan oo kale ay samayso, khaasatan dowladda annaga aan ka tirsannahay Hirshabeelle. Waxaan rabnaa in sharafta iyo karaamada dowladnimadu ay saatan iyo si kasii weyn ay u muuqato. Allah idin sharfo. Marka ikhyaare, waa mahadsantihiin, aniga waa idin mahad celinayaa. Keliya waxaan rabaa inaan hal dhibac oo dadka dhan ka wada hadleen.
Oo guddoomiyaha ugu dambeeya uu halkan uu ka dhawaajiyey oo ahayd xaaladda dib u heshiisiinta, xaaladda dib u heshiisiinta oo baashii aad u moodid inay xoogaa meelo kale lugaha la gashay. Ma rabo inaan aniga dee dhex galo, maadaama uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey. Hadalkii guddoomiyaha ayaa nooga filan. Waxaan rabnaa annaga ciidankii dowladda aa gacan loo taagtay, dee meel damboo la isku halleeyaa ma jirto. Taas uma baahnin, mana qaado karno. Waxaan u baahannahay, hadduu Ilaahay idmo, saaxiibkay Cabdiwaayeel oo guddoomiyaha degmada Maxaas ah ayaa cawada degmadan Matabaan marti noogu ah. Waxaan inka codsanayaa saaxiibkay Cabdiwaayeel inaan habeen dhow oo aan dheerayn saan Maxaas ula qaba lahayn, u gey lahayn, inaad igala shaqaysaan aan u baahanahay. Aniga taan u baahanahay taas waaye. In dad isdilo uma baahni. Midda aan rabaa waxaa weeye inaan dhul ka dhigno warmahan annaga isu sidannay, inaan dhul ka dhigno warmaha annaga aan isu sidannay, dhulka inaan dhigno warmahaan isu sidannay, warmaha inaan u qaadanno cadowganaga, inaan cadowganagu nagu qoslin, naga faa'iidaysan. Xoogga annaga aan isku bixinayno, run ahaantii waxaan u baahannahay inaan cadowga ku bixinno. Waxaan ka codsanayaa inaad igu cimaamadaan, hadduu Ilaahay idmo, inaan dib u heshiisiin deg degana aan ka samayno arrintaa hadda jirta. Aanan hadduu Ilaahay idmo si deg dega saaxiibkayoo marti noo ah oo degmadii Maxaaseed ou cadow haysto inaan cadowga ka dulqaadno, saaxiibkanana aan geyno, bulshada walaalahannaana aysan cadowgaas xanuunkiisa dib dambe usii dareemin. Waxaa la yidhi hal barkeed qalan yahay barkeedgeeda ma daaqo. Taas aniga ma dhihin, rag iga horreeyaa yidhi. Degmada Maxaas haddii cadow haysto, degmada Matabaanna cadow ayaa haysta. Waa inaan taas ogaanno, waa inaan fadhiga ka kacno, waa inaan jawiga naga beddelno, waa inaan halkaa u jeesanno. Madaxda naga sarraydana waxay nooga baahan tahay waa taas. Horumarkana waxaan ku gaari karnaa waxaa weeye inaan cadowgana iska fogayno, markaasna aan caanaha isla ruxanno, hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad waraxmatullaahi